Waxaan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka iyo dhammaan guddiyada guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo codkoodii oo dhammaystiran oo wadaro golaan waxba ka hadhin siiyey ee igu karaameeyey, igu sharfay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada, dhammaan guddiyada halkan, siid iyo fiid iyo maaragtay Banaadiriga iyo cid kastoo ka fadhida maaragtay. Waxaan u mahad celinayaa arrimaha bulshada ee isugu yimid doorashadan guddida xalinta khilaafaadka. Mansab kastoo uu ku fadhiyo, magac kastoo uu leeyahay, waan u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, tayadii khudbaddaydii hore ama hadalkaygii hore israacsanaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida, insha Allahu tacaala, ila shaqaysay ee maaragtay codkoodii siisay ee dhammaystirka igu siisay, waxna aanay diidin, waxna aanay ka aamusin. Anna waxaan teergaraynayaa oo aan ku dadaalayaa oo aan oday ugu ahay inaan kula shaqeeyo oo aan si cadaalad iyo sinaana ugula shaqeeyo oo aan maaragtay insha Allahu tacaala guddidaa ka mid ahay oo aan hortooda taagnayna dabadooda aan fadhiyo insha Allahu tacaala. Anigoo ah Nabadoon Maxamed Cawil Warsame, ku dhashay gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco. Waxaan waxbarashadeydii dugsiga hoose dhexe ku qaatay gobolka Togdheer, iskuulka Jamaal Cabdinaasir, oo aan kaga baxay heerka koowaad, aan kaga baxay hoose dhexe iyo sare. Saa daraaddeed waxaan jaamacadda kaga baxay heerka koowaad ee jaamacadda waxbarashadeydii University Hargeysa. Waxaan ka diyaariyey culumta dhaqaalaha. Iyo intaas kadib waxaan dalka dabaddiisa u baxay 2004-tii. Waxaan ka soo shaqeeyey dalal badan oo sida Zambiya, Congo iyo Angola, Mozambique. Waxaan u soo shaqeeyey macdanta sida Hydra Mine oo laga lahaa waddanka Holland, Frontier Mine oo laga lahaa waddanka Holland oo iyana Congo ku taalla. Intaa kadib waxaan ganacsi ka bilaabay anugu aan abuuray oo aan leeyahay waddanka Zambiya. Waxaan sameeyey company la yidhaahdo Alraxma Trading Company Limited oo u shaqeeya, ka shaqeeya macdanta iyo transporterka iyo kala duwanaansha noloshu waxay ku tirsan tahay. Saa daraaddeed markaan dalka dib ugu soo noqday, waxaan bilaabo oo aasaasay madaaris, iskuullo iyo meelaha wax lagu barto ee culumta diiniga iyo maadigaba. Ilaa haddana waa ay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan ahay waddan dhaqmeed in badan ka soo shaqeeyey dalka intiisa kala duwan. Saa daraaddeed sida heer qoys, qabiil iyo degaanba, mid awood qaybsi siyaasadeed. Ilaa intii aan waddanka dib ugu soo noqday inaan ka shaqeeyo sinaanta. Haddii Ilaahay ila qabto, waxaan ka shaqayn doonaa guddida dhexdeeda dhismaha guddida, howlaheeda, isku duubni, midnimo, tala wadaag iyo go'aan qaadasho wadar ogola. Sida kale waxaan awooddayda isugu geyn doonaa inaan ka shaqeeyo, fuliyo habraaca garnaq dacwadeed, iyadoo aan siinayo go'aanada cadli ah musharaxiinta dacwadayaasha dareemaya in xuquuqdoodii doorasho lagu xadgudbay. Saas daraaddeed waxaan xilkaa la igmaday ee laysiiyey ee loo maaragtay in insha Allahu tacaala Ilaahay ugu asturo oo aan idinkana u baahnahay inaa ducadiinna iyo maaragtay waa hawl ballaadhan oo u baahan in duco la raaciyo. Qofku waxa ma qaban karo, hawl baa xallayaal oo maaragtay intan ka ballaadhan.
Dal dhan oo dadkiisii iyo dalkiisiiba ay maaragtay doonayaan inay kobcaan oo dabeedna doorasho u diyaar garoobay, dadkii cadliga u noqon lahaa madaxiisii in laga dhigo maaragtay waa arrin aad iyo aad u ballaadhan. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ku baryaa nagu asturo, idinkana ducadiinaan u baahannahay.